Shirkadda ceelasha qoda ee Nugaal Inc ayaa waxa ay ka hirgelisay deegaanka Booda Cadde ee gobolka Sanaag, xilli xaalad abaareed oo baani ay ka jirto gobolka Sanaag iyo guud ahaanba qaybo ka mida gobolada bariga Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Laascanood nooga soo diray wariyaaga Cabdikariin Olol.
Shirkadda Nugaal Inji ee fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Booda Cadde ee gobolka Sanaaga, magaalada Ceerigaabana u jirta 90 kilomitir. Qodista ceelkan ayaa waxay socotay muddo bil ka yar, islamarkaana laga helay biyo tayo iyo tiro ahaanba aada wax uga taraya xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta deegaankaasi, xilli lagu jiro abaare aada u saameeyey guud ahaan deegaanada Soomaalida, uuna ka mid yahay gobolka Sanaaga meelaha abaartu ay saameysay. Ceelkan ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda Islamic Relief xafiiskeeda Garowe oo kaashanaysa hay-adda biyaha ee Puntland ee Baasaweyn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi Geele oo ka tirsan shirkadda Nugaal Inc oo ceelka ku wareejinaysay mas-uul ka socday hay-adda Islamic Relief ee Garowe, Injineer Xuseen Aadan Xasan.
Waxaan halkan u joognaa dhammaadka iyo dhammaystirka iyo wareejinta ceelkii tuulada Booda Cadde oo ka tirsan gobolka Sanaag, oo aanu dhammaystirnay qalab wixii uu u baahnaa ee dhinacayaga laga sugayey, isla markaana aanu ku wareejin doono isla maanta hay'adda Islamic Relief oo ahaa hay-addii fangaraysay ceelkan oo ay nagala joogo Injineer Xuseen. Ayaan doonaynaa inaan ku wareejinno ceelkiina. Maasha Allah, guul baa laga gaadhay. Xoolihii iyo dadkii iyo wixii waa la cabaya, waa lagu duursaday ceelkaasoo biyo aad u fiican leh. Waxaan doonaynaa inaan ku wareejinno hay'adda Islamic Relief oo nagala joogo Xuseen.
Oo lagu wareegay aniga ugala wareegay Nugaal Inki oo ceelkaani qoday, Bodcad u qoday. Maanta taariikh ay tahay bisha November, si toos ceelkaani waxaa ugu wareejiyey dowladda Puntland Baasaweyn aan ku wareejiyey ceelkaani, oo waxaan rajaynayaa inay mas-uul ay ka tahay wixii bamka iyo motoorka oo xilkiisa ay la wareegayso, ay communitygana iyada maadaama wakiil ka tahay. Islamic Reliefna markii ceelka qodaysaba waxay qodaysa dowladda Puntland, hantida waxaa iska leh dowladda Puntland, waan ku wareejinay iyadaa mas-uulka.
Islamic Relief, kambaniga Nugaal, dadweynaha oo maadaama marxalad adag oo abaareed lagu jiro, ceelkaas uu uga qayb qaadan lahaa abaarta taagan maanta. Ilaahayna wuu ku guuleeyey, waana u fududeeyey. Kabaaso weyn ahaan mar kasta waxay u taagan tahay in dadkeedu ay helaan biyo ku filan oo nadiif, waana wax loo doortay. Dadka Puntlandna waa isku wada mid meel kasta joogaan, inay biyo helaan ku filan oo nadiifa, dad iyo dunyaba. Biyihii maanta Booda Cadde waa garanaysaan waxay ahayd iyo maanta marxaladda ay ku jirto.
Shirkadda Nugaal Inki oo qoday ceelkan ayaa horey deegaano kala duwan uga qoday ceelal biyood si weyn ay ga faa'iidaysteen dadka iyo dunyada, iyadoo adeegsanaysa howlwadeenno aqoon u leh ceelasha dhaadheer iyo qalabkeeda casriga ay shirkadaasi leedahay. Guud ahaan deegaanadii ceelashaasi ay ku qoday shirkadda Nugaal ayaa dadku waxay si weyn uga mahadceliyeen biyo la-aantii ay ka baxeen xoolaha iyo dadka iyo dunyadaba si weyn ugu diirsaday. Cabdikariin Olol, Somali News TV, magaalada Laascanood.